قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الله يشاق الله فإن الله شديد العقاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله لنا حجة يوم القيامة، وأن لا يجعله حجة علينا. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaah idmo aayadda afraad min suurati Alxashr. Waxaan ku simaynaa ilaa aayadda sagaalaad, sidii caadadu ahayd hal bog baan akhrinaynaa haddii Ilaah idmo subxaana wa tacala. Waxaan ka sheegaynaa, waxaan ku jirnay qisadee jamaaca. Suuraddu maxay ka hadlaysa? Reer Banu Nadiir ayay ka hadlaysay, yahuuddii reer Banu Nadiir iyo wixii muslimiinta kala gaaray. Qur-aankuna arrimo dhacay buu dadka ku tarbiynayaao, shay dhacay baa maaragtay cibro iyo duruus lagala qaadanayaa si ay u noqoto tusaale nolosha. Ma ahan arrin maaragtay maskaxda ku jirta ama khiyaali ama la malaynayo ama fantasy ama ah, waa arrin reality ah dhacday. Basharkuna waa isla basharkii weeyaan. Marka qur-aanku wuxuu nagu tarbiyeynayaa, ina barayaa sida loola dhaqmayo duruufahaas iyo axkaamta sharciga ah oo arrintaa ka dhalanaysa. Reer Bani Nadiir iyo maaragtay hagardaamadoodii ay u geysteen dacwada iyo meeshay ku dambeeyeen. Waxaa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala qadarta hore Allah inuu ugu talagalay in la raro oo la qaxiyo. Haddaysan qaxa ka fakan lahaayeen, waxaysan waxaa waa la cadaabi lahaa. Waxaa la yidhi walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa, lowlaadaan imtinaaciya la yidhahda, labada mid baa dhici lahayd. Haddii marka aysan la rareen, waxa weeyaan waa la cadaabi lahaa adduunyada, laakiin Ilaahay baa hore waxa ugu talagalay in la qaxiyo ayaa ugu talagalay. Sidaa darteed bay uga fakadeen cadaabkii iyo layntii la layn lahaa. Hadday adduunyada si kastay uga fakadeen laynta la layn lahaa, aakhira ma fakanayaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo cadaabka Ilahay ka fakan maayaan. Walahum fi laakhirati cadaabu nnaar, aakhira waxay leeyihiin naarta cadaabkeed bay leeyihiin. Cadaabkaa loo cadaabayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sababta inoo sheegaya. Ilaa bini aadamka ma dulmiyo, qofkii toosa, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta, Ilah waa soo dhaweynaya subxaana wa tacaala. Marka walahum fi laakhirati cadaabu nnaar, maadaama la aakhira waxay leeyihin naarta cadaabkeeda ay leeyihiin, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay dalika arrinkaasi oo in adduunyada la cadaabo, aakhiro in la cadaabo, adduunyadana la qaxiyo ah, biannahum bisababi annahum waxay ku dhacday ayagu shaaqu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay khilaafeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay garab mareen, wa rasuulahu, rasuulka Ilaahayna way garab mareen, way caasiyeen, way ka amar diideen, way ku gacan sayreen Allah iyo rasuulkiisa. Qaacidada marka waxay tahay waman yushaaqiq illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii garab marta oo khilaafta oo caasida, ka amar diida, fa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, shadiid alciqaaba, ciqaabkiisu mid uu adag yahay weeyaan. Alla ciqaabkiisu au maaragtay aad iyo aad u xoog badan yahay weeyaan. Aayaddaani marka waxay cillo u tahay sababtii loo cadaabay weeyaan, dhibkaana u gaaray, aakhiro loo cadaabayo, adduunyada maarata dhibku maray. Marka cilladu maxay tahay? Ilaahay inay khilaafeen iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ciddii noocaa ku dhaqantana Ilaahay cadaabkiisu aad buu u daran yahay. Waxaa la yidhaahdaa alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Cillada oo la maaragtay Ilaahay cadaabkiisa adag ayaa waxaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalatay cillada, waxay ka dhalatay Ilaah iyo rasuulka khilaafkooda. Yacni Allah iyo rasuulka khilaafkooda, cilladaasi waxaa ka dhashay miro adag oo ah cadaabka. Laakiin su'aal baa imaanaysa meesha: soo ma aragno dad fara badan oo Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala?
Ilaahayna uusan cadaabinin. Baynamaa reer Banu Nadiir waxa weeyaan adduunyadana waa la qaxiyey iyo ayaga wixii lamida cadaabka. Marka cadaabku inuu yahay cadaabka aakhiro iyo in cadaab adduunya mid aakhira loo jeedo, cadaabka adduuniya aakhiraba Ilaah subxaana wa tacaala dadku uu cadaabaya adduunya aakhira la isugu darayaahi waxa weeyaan waa ciddii maaragtay inta loo caddeeyey xaqa rususha Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor yimaadeen ee dagaal la galeen. Ama waa dhici karaa qofku Ilahay inta caasiyo aakhira in la cadaabo. Cillada ah aakhira cadaabkeeda cid ka fakanaysa ma jirto oo gaalnimo ku dhimatay. Almuhim sidaas in cillada laga dhigo aakhiro wax ka fakanaya oo maaragtay gaalnimo ku dhintay, Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafa. Khilaafka loo jeedaayo waa ku gacan sayrid iyo kufri iyo ka bixitaanka diinta ga baxeen iyo amarka Ilaahay diideen, weliba ayagoo xujada loo caddeeyo maarata masaa-ishu caddeeyeen. Marka mushaaqaadku sababtiisa ayaa cadaabka loo helay. Aayaddu saas bay leedahay. Dalika ay dalika alcadaabu almadkuur, cadaabka la soo sheegay iyo qixitaanka la qixiyey, thaabitun waxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum ayagu shaaqu llaha wa rasuulahu. Shaaqa bimacnaa casa wa khaalaf, wuu khilaafay, wuu caasiyey weeyaan. Ashiqaaq bimacna almukhaalafa. Waxay yidhahdeen Carabtu shaqa casa aaca, adeecitaanka waxa weeya usheediisu ma garanaysaa ayuu dilaaciyey aw khilaafay weeyaan, macnaa khilaafka. Marka lafdiga waa lafdi loo isticmaalo an takuna fi shaqin shiqin baan oran lahaa, walaakharu fi shiqin aakhar. Adiguna waddo martid, yani waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisuna waddo kale ay jideeyeen, waddada Ilahay rasuulkiisa aad ka baxdid. Marka ciddii Ilaahay rasuulkiisa khilaaftay oo caasiday, ku gacan sayrtay, ka amar diiday, diinta uu soo dejiyey diiday, Ilahay cibaadadiisa keligii aan caabudinin, sababtaasi ayuu ku dhacay cadaabkaas. Markaasaa la yidhi waman, qaacidadu waxay tahay marka kuliyada ah, waman yushaaqiq illaaha, waman yushaaqi illaaha weeyaan. Suuratu Alanfaal ayaa yushaaqiq illaaha ah. Marka waman yushaaqiq illaaha warasuulahu ayaa Anfaal ah, warasuulahu baa ku jirta. Tana waman yushaaqi illaaha, Ilaahay ciddii khilaafta weeyaan. Aayaddan marka waman yushaaqi illaaha waxaa loogu kaaftoomay oo aan maaragtay loogu daray warasuulahu, liannahu waa laga fahmayaa, laazim weeyaan. Khilaaf kasto Alla la khilaafo ayaa wuxuu yahay khilaafka nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafkiisa weeyaan. Wailaa cilada laftigeeda suuratu Tawba, suuratu Alanfaal, Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fi quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah waman yushaaqiq illaha warasuulahu faina Allaha shadiid lciqaab. Sidoo kale maarta marka taas baa looga kaaftoomay oo Ilaahay khilaafkiisa waxaa ka dhalanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in la khilaafaa ka dhalanaysa. Marka waa laazim weeyaan, waa kan maadaama ay isku mid yihiin baa meeshan ayaa rasuulka la sheeginin calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Anfaal sheegitaankeeda ayaa looga kaaftoomay. Waman yushaaqi illaaha, Ilaahay cidda khilaafta subxaanahu wa tacaala, fa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, shadiid lciqaab, ciqaabkiisu mid uu adag yahay weeyaan. Fa ciqaabuhu shadiid subxaanahu wa tacaala. Had jeer ciqaabku waxay ku xiran yahay cidda wax ciqaabaysa awooddeeda. Ilaah jala wacalaa ciqaabkiisa wax ciqaabi kara oo kale ma laha, maxaa yeelay qudra mutlaqa buu leeyahay, awood way furan tahay. Adiga waxaa laga yaabaa haddaad dabcan inaad cid ciqaabtid, ciqaabka wuxuu ku xiran yahay taaqadaada iyo awooddaada, waxaad leedahay meel aad ku xiran tahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama awooddiisu ay furan tahay, waxa uu Ilaahay leeyahay: fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Ilaahay cadaabkiisa oo kale cid cadaabi karaysa ma laha. Qof xoog badan iyo qof xoog yar adduunyada dadka isla ciqaab maaha. Nin weyn oo dharbaaxa kugu dhiftay iyo ilmo yar oo ku dharbaaxay isku mid maaha. Kan yar waxa weya waa awooddiis, waa intaas weeyaan ciqaabkiisu. Kan weyn waa ka awood badan yahay, nin kasii daran, dadku waa kala duwan yihiin habkay u ciqaabi karayaan. Laakiin ugu dambayntu waxay leeyihiin basharku xad aysan dhaafi karin ciqaabkoodu ayay leeyihiin. Laakiin khaaliqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu xad ma laha jala wacala, oo waxa uu u ciqaabo, leanna awooddiisaa furan, mutlaq weeyaan awooddiisa subxaana wa tacaala.
Walidaalika huna waxaa leeyahay Ilaahay ciqaabkiisu aad buu adag yaho. Ciqaabka maalinta qiyaamada ayaa la ciqaabaya qof walba oo gaalnimo ku dhintay, Ilahay rasuulkiisa khilaafay, cadaabkiisu waa saas weeyaan. Waman yushaaqi allaha warasuulah fa ina allaha, waman yushaaqi allah fa ina allaha shadiid alciqaab. Intaas marka la sheegay, waxaa loo galay axdaaftii say dagaalka u dhacay iyo si Ilaahay u raray iyo reer Bani Nadiir iyo maaragtay marka laga hadlay iyo ciladii keentay in dhibkan soo gaaro, ayaa waxaa hadda la bilaabayaa xoolahay ka tageen, xoolahay laga soo qaaday. Meel hadday xoolo yaaliin, dadku waxay isweydiinayaan, xoolaha waa jecel yihiin basharka dhammaantood, qofa xoola jeclaan ma jiro, soo ma bini aadamku dhammaantood. Laakiin xoolihii laga qaaday waxay ahaayeen xoolihii aan maarata cusub muslimiinta xaggooda marka la yidhaahdo. Xoolo fara badan bay ka tageen, beero fara badan bay ka tageen, waxay ka tageen qalab dagaal oo aad u baaxad weyn ayay ka tageen, dhul carasan ah oo beerta aad ugu fiican oo miro soo maaragtay xoog badan soo saara, timir noocyaal kala duwan. Waxyaalaha ay ka tageen xoolahaasi waa xoolihii ugu horreeyey oo fayga noqda. Sida loo xukumi lahay baa maaragtay ayaddu ay bilowda markayda ka hadasho. Inta casharkana soo socda waxa weeyaan masaa-ishaas weeyaan, kayfa tuqasam alamwaal, xoolihii see loo qaybinaya. Marka xoolaha waxaa loo qaybiyaa fay iyo khaniima. Khaniima suurat lanfaal baa lagu sheegay, fayna suuraddan baa lagu sheegay. Khaniimada waxaa la yidhahdaa maa ukhida bicunwin wa quwatin wa xarb wa jihaad, hada huwa alghaniima. Wixii awood iyo maaratay cudud lagu maquuniyey gaaladii ama cadowga Ilaahay ayaa la yidhahdaa khaniima la yidhahdaa. Khaniimada marka suurat lanfaal baa lagu sheegay, tukhamas, shan meelood baa loo qaybinaya. Afar waxaa iskale ciidankii dagaalay ayaa iska leh, dagaal bay galeen, dhaawacaa ka soo gaaray. Halka soo haray, khumuska soo haray, qaybtaasna waxa weeyaan sida aayaddan sheegto kale Ilahay ku sheegay suurat Anfaal inay leeyihiin dadkii iska lahaa. Waclamu ana maa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama masaakiin. Waxa weeyaan noocaan oo kale loo siinaya naloo sheegi doono. Khumuska soo hara waxaa loo qaybinaya nabiga loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, inuu dadka saboolka iyo masaakiinta iyo socotada iyo yani waxaan dhihi karana waa khasnada dowlad ayaa la gelinaya oo laga maamulayo intii maarata baahidu ay ka jirto mujtamaca maaratay duruufaysan baa la siinaya iyo masaalixda guud ahaaneed. Afar ciidanka qaatay, soo ma? Maxaa yeele way dagaaleen, waa qaniimada taas wixii awood lagu qabsaday weeyaan. Ma kan oo kale, xoolahan oo kale waxaa la yidhahdaa aan awoodda lagu qaban, fay baa la yidhahdaa iyaga. Fayga ayadda Qur-aanka noo tacriifinaysa, ayadaa sheegaysa, waa waxaan awood lagu qaban ee handadaad iyo cagajuglayn keli ah maarata lagu helay weeyaan. Iyadana waa dagaal, laakiin dagaalku dagaal la galay ma aha, ma garanaysaa, ama go'doon ha lagu sameeyo ama la handado iyo wixii lamid a ee gaalada laga qaato ayaa la yidhahdaa fay baa la yidhahdaa. Fayga marka dhammaantiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maamulkiisa iska leh. Dadka uu siin lahayna Qur-aanku waa sheegay oo la siin lahaa ayaa ma garanaysaa. Waana maal guud ahaaneed oo bulshada ka dhexeeya ee cid gaar ah ay leedahay ma aha. Haddii uusan rasuulku calayhi salatu salaam jooginna, mas-uulka muslimiinta ayaa booskii jooga, oo xoolahani waa xoolo loogu talagalay in bulshada siday baahideedu iyo duruufteeda lagu xalliyo maarta. Marka nabigu calayhi salatu salaam xoolihii reer Banu Nadiir, maadaama asaga lagu wareejiyey maamulkeeda calayhi salatu salaam, waa xoolaha ugu horreeyey ee uu bilaabay nabigu inuu bulshada isu dhigankeeda ama duruufteeda uu ku xalliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka jiray Madiina duruuf adag baa ka jirtay. Muhaajiriintii saxaabada soo hijrooday oo dul saaran ansaar oo guryahoodii degan oo ma garanaysaa raashinkooda la qaybsada ayaa maaragtay ayaa jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka ku xalliyey mushkiladan xoolahani in dadkii muhaajiriintaahi la siiyo maaragtay madax banaansho ay yeeshaan, xoolo ay milkiyaan iyo meelo ay ka shaqaystaan iyo duruufahooda adag baa ma garanaysaa. Ansaar qayb buu nabigu siiyey. Nabigu waa u sheegay, waa la tashaday, wuxuu ku yidhi: nimanka muhaajiriin ah ayaan xoolahan siinayaa si ay guryihiina uga tagaan haddii aad raalli ku tihiin. Rasuulku yidhi alayhi salam, dadkan waa idin qaybinaya, guryihiina ha joogeen si ay usoo dhaweyseen. Nabigu waxay yidhahdeen guryahana, waxay yidhahdeen ansaar, waxay yidhahdeen guryahanagana ha joogeen, xoolahana ayaga sii bay ku yidhahdeen. Ilahay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ayaa ansaar yidhahdeen, ma garanaya, ayadu way ammaanaysaa. Marka ansaar guryahanaga ha kusii noolaadeen, xoolaha nala qaybsadeen, kuwaana rasuulka Ilaahay oo sii bay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu siiyey yacni furas iyo maaragtay reer in la dejiyo muhaajiriintii, ma garanaysaa, ay dhulkii wax ku yeeshaan, inay meelo ka shaqaystaan, meelo maaragtay wax ka soo galaan ayuu, ma garanaysaa, nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Mushkilada ijtimaaciga bulshada ah, mushkila jirtay ah, ayuu rasuulku ku xaliyey calayhi salaatu wasalaam. Asagana waxaa loo xoolahan maadaama Ilaah isaga ku wareejiyey calayhi salaatu wasalaam, asna waxba u banaaneed inuu maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisa biilkiisa inuu asna ka siiyo, wax ka siiyo ayaa u banaaneed alayhi salam. Sadaqada ma nabigu ma cuni jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka xoolahaas baan laga hadlayaaho, su-aal baa la isweydiiyo, xoolihii xaggee baa la geynayaa iyo, ma garanaysaa, gogol dhig baa loo sameeyo. Fayga horta la sheegaya xoolahani maadaama ciidan aadnan ku qaadin oo ciidan aysan gelin oo dhaawac aysan ku gaarin oo aadnan, ma garanaysaa, aadnan dhaqaajinin, saanad iyo xoog iyo guluf iyo aysan dhicin xoog leh, xoolihii sida loo maarata maamuli lahay baan loo sheegaya. Gogol dhig baa laga sameeyey. Marka laga dhigay, Ilah wuxuu leeyahay: maa qatactum, ma aadnan goynin, min liinatin ay min nakhlin, min nakhlatin, timir ma aadnan goynin, geed timireed. Aw tarakt maa qatactum, maada maxaan ka dhigaynaa? Maaratay shardiyaan ka dhigaynaa. Maa qatactum, waxaad goyseen ayaa leenaha. Maa qatactum ay aladii qatactum, waxaad goyseen oo min liinatin ah, geed timireed, aw taraktumuuha, ama aad iska dhaafteen oo aad ka tagteen, qaa'imatan, ayadoo taagan, calaa usuulihaa, jiriddeeda ayadoo ku taagan jirdaheeda, fa biidni illaahi, ilaahay fasxiisa ayuu ahaaday, iyo waliyukhsiya, ilaahay inuu duleeyo, alfaasiqiina, kuwii daacadda iyo hogaanka ilaahay ka baxay. Wamaa afaa'a allaahu, alla wuxuu u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa wuxuu alla u soo celiyey, minhum, min Bani Nadiir, reer Bani Nadiir alla wuxuu rasuulka u soo celiyo xoolo ah, famaa awjaftum, kuma aadnan weerarinin, calayhi, dushiisa, min khaylin, fardo kuma aadnan weerarin, walaa rikaabin, rukuubna kuma aadnan weerarin oo geel maarata ciidan saarana kuma aadnan weerarin. Walaakina Allaha, ilaahay baa kun lagu noqoya, alle ayaa yusallidu, wow diraa, waa ku salladaa, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, cidou doono. Oo ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabigiisa ayuu ku salladay iyo rusushiisa ilahay jala wacala. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, qadiirun, kii awood badan way awoodo weeyaan. Wa hada min qudratihi subxaanahu wa tacaala, inuu raro ilaahay uu ka saaro waa qudrada ilahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ma afaa allahu calaa rasuulihi minhu min ahli lqura falilaahi walirasul. Marka saas la bilaaba, laakiin ayaddan baan maa qadactum, ayaddan ah maa qadactum ay aladii qadactum, waxaad goyseen oo min liinatin ah. Liinada waxaa la yidhahdaa geetimireedka. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa geetimireedka wanaagsan, qaar baa yidhi. Ibnu Jariir Tabari waxuu doortay geetimireedka dhan in liina la yidhahdo. Qaarna waxay leeyihin mufasiriinta maya, liina waxaa la yidhahdaa nooc kamida geetimireedka oo aad u wanaagsan oo kariim ahoo jilicsan ayaa la yidhahdaa. Ayaddu waxay ku timid saxaabadu markii ay maaragtay jihaadka ay go'doomiyeen Banu Nadiir la go'doomiyey, geedtimireed badan baa ku aadanay dhufaysyadooda iyo dhul aad u geedtimireed badan buu ahaa. Marka qaarkood lama gaari karayo maaragtay dhufaysyadooda haddii aan laga wareejinin geedtimireedyada maarta. Nabadgelyada saxaabadana geedahaasi khatar bay ku ahayeen, maxaa yeelay cadowgu waa kusoo dhuuma karay. Waxay duruuftu keentay in geedaha qaar laga wareejiyo meesha, qaar la gubay waa jiraan, geed iyo laba geed iyo saddex geed maarta, geeda yaroo la gubay way jiraan, ama markii la gooyey kabacdi la gubay, sida Bukhaari Muslim kusoo aroortay in la gubay way sheegaysaa riwaayaddu. Xasan ibnu Thaabit xataa wuxuu leeyahay shicir uu ka tiriya baa jira. Laakiin geedahani waa marka waa la gooyey. Haddii la geedihii la gooyey, waxaa la rabaa maaragtay in laga leexiyo meeshii cadow kusoo dhuuman karayay. Waana dagaalka noocaa keenayo, wixii dhibaato ciidanka u keenaya waa in meesha laga bixiya. Marka qaarkood baa in warshadahooda la burburiyo, warshadaha hubka ka soo saaraya ama meesha ciidan ka soo bixinayaan ama aeroboorka diyaaradu ka duulayaan, waxaa keenaya maslaxada dagaalka. Haddii kale dhib baa gaaraya. Marka geedihii baa qaar la jaray, ayaguna waxay ka fiirsanayaan dhufayska, waa ujeedaan. Markaasay waxay leeyihiin, su-aal la isweydiiyen oo dacaayad saxaabada lagu dacaadeeyey: ma wax inaad hagaajidaad u timaadeen mase inaad kharibtiin wax maarta? Mukharibiin baad noqoteen, waxbaan islaaxiin hagaajinayna sheegayseen. So adinka dhirtii maarata u dhacayo maarata geedaha, geed timireedkuna waa geed yani waxa weeyaan qaali ah, Waxuu ku hana qaadaa 15 sano ka badan, ma garanaysaa, ayaa geedka haddii la gooyo ayaa la sugayaa geed timiraadka. Marka geedihii ay jeclaayeen oo timir soo markaa ujeedaan xoolahooda aysan difaacan karinin ee ujeedaan saxaabada gogoynaya, arrintaasi waxa weeyaan dacaayaday faafiyeen oo waxay yidhahdeen waaba mukharibiin weeyaan, dadka inay kharibaan bayba u yimaadeen, dadka waxbaan islaaxinaynaa lahaa. Ilaahay baa marka ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala arrintaas oo waxaa ku dhisnay maslaxada dagaalka. Waxa walaa irtikaab biakhafi dararayn, laba dhib hadday ku qabsadaan midkii fudud baa la qaataa. Meeshii riski iyo dhibaato uga iman lahayd ciidanka waa in maaragtay wixii keenaya dhib laga saaraa meesha. Geedaha dhan maysan goynin. Marka geedaha qaarkood ayagii markii saxaabada lagu dhex faafiyey dacayadaasi ayaa su-aal la isweydiiyey oo geedaha maxaa u jeertay, miyay bannaan tahay, miyaan wax kharibnay? Ciidanka nabiga la socda calayhi salaam, saxaabada waxay ahaayeen ciidan ama saxaabo waxay ahaayeen mundabidiin ah dhammaantood sida loogu talagalay. Ma aysan qabinin, saan yidhi hore u tilmaanay, inay ma garanaysaa fawdo maysan lahayn. Waxa loogu talagalayna kama aysan bixi karin. Hadday wax yar dhacaanna arrintaasu dhib weyn bay ma garanaysaa ay keenaysay. Macnaha maxaa yeelay marka hadka wanaagga loo kontrooli karo ciidanka had iyo jeer ayay ku xiran tahay waxqabadkooda, gacanta ay ugu jiraan. Marka waxyiga nabiga ka dambayntiisa calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad maaragtay nidaamsan oo si loogu talagalay sharciga u soconaya ahaayeen, dhaadhac maysan lahayn. Saa darteeda masaladan waxay keentay muran. Hadday muran keentay, Ilaah subxaana wa tacaala masalada rabaa inuu maarata uu sheego. Imaam Bukhaari, saxiix Bukhaari Muslim waxay soo wariyeen: xaraqa rasuul llahi sala allahu alay slam nakhla Bani Nadiir waqataca, faanzala allahu hadihi alaaya. Nabigu waa gubay calayhi salatu salaam Bani Nadiir timirtooda, geedahooda qeyb ka mid ah waa la googooyey. Buwayra ayaa la yidhahdaa beerta ku taala Buwayra. Buwayra waxa weeyaan waa Masjid Alquba dhinaciisa, waxay jirtaa waa Koonfur Galbeed ah ayay uga taalla. Waa caan hadda timir, waxa weeyaan waa arki karaysaa beertii meeshay ku yaaleen, Masjid Quba dhinaciisa ku taallaa. Buwayra ayaa la yidhahdaa mandiqada meeshay, ma garanaysaa. Marka xooli waa maslaxada ayaa keentay, saan ognahay, inaad badbaadiso maaragtay muslimiinta oo iyo xoolaha asalkooda. Qayb ka mid ah waxa waye tadxiya wanaa ku samayda, qayb ka mid ah duruufta kugu timaado, sida Khadar uu sameeyey inuu maarata doonta waxyaalaha uu ka gooyey si ayada u badbaadiyo sidoo kale. Marka masale waxay keenaysay xikmadda ayaa keenaysay, laakiin waxaa ku caan ah dadka dacaayadda islaamka ku faafiya, ayagu waxay sameeyaan ma fiirinayaan. Yahuudi ma fiirinaysay khiyaanaday sameeyeen inay nabiga isku dayeen inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Adduunka waxaa ognaha dasaatiirta hadda jira iyo dowladaha, ra'iisu dawla qofkii daran isku inuu dilo doonaya dowladda madaxweynaha ka dila qofkaas, ma dowladda wax may u reebanaysaa? Laakiin ayagu waxay dilayaan waa khayru khalqi illah calayhi salaatu wasalaam. Dowladdii Madiina isagaa mas-uul ka ah, khayru khalqillah, nabiga Ilaahay weeyaan. Marka dembiga ay galeen intuu la eg yahay, nin inta maaragtay isku daya rasuulka inuu assassination ku sameeyo, dilo ra'iisku dowladdii islaamka, haddana ku oranaya geedka maxaa iga goyday, ka war soo sax la yaab le sooma? Waa miisaanka ay isticmaalayaan, ma garanaysaa. Waxay dacaayad ka faafinayaan geed timiraad la gooyey, ay leeyihin maarata waa mukharib. Khayru khalqillah inay rabaan, ma garanaysa, inay dilaan ayay isku dayeen calayhi salaatu wasalaam, haddaan Ilaahay ka fakin lahayn jala wacala. Marka waa miisaanka adduunka maarata say dadka qaarkood dacaayad wax yar bay ka kicinayaan, wuxuu faraha kula jirona ma oga iyo wuxuu samaynayo asagu marka uu samaynayo. Qur-aankii baa marka Ilaahay ka jawaabaya ayaddan subxaana wa tacala, wuxuu leeyahay: maa qatactum, waxaad goyseen oo min liinatin geetimireed ah aad jarteen, qaar waa la jaray, aw taraktumuuha, ama aad ka tagteen, qaa'imatan, ayadoo taagan. Waa mafcuulkii labaad, taraka qaa'ima, ayadoo taagan baad iska dhaafteen. Maxay ku taagan tahay? Calaa usuuliha, asalyaalkeeda iyo tiirar asalkeeda iyo salkeeda bay ku taagan tahay. Leannu geed timireedku waa geed salka dhulka la gala weeyaan. Ilahay yidhi: asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa, asalkeedu waa sugan yahay, dhulkay gashaa. Alraasikhaatu fi lwaxal, almudcimaatu fi lmaxal. Riwaayad xadiis daciifa kusoo aroray, alraasikhaatu fi lwaxal. Geed timireedku waxa weeyaan dhoobadaas bay hoos u gashaa, salkeedu waa sugan yahay, dhulka hoos u galaa say u cabto maaragtay nafaqada iyo biyaha dhulka uga soo jiidato, maarata cumri dheer bay qaadanay ay leedahay maarata. Sidoo kalena waa miro badanna way leedahayo, baahida iyo aad bay u baahi tirtaa. Man laysa fii beytihi tamrun jiyaacun ahluh, sida xadiiska kusoo aroortay, ciddaan timir gurigooda oo lan reer Madiina khaasatan, reerkaas waa reer baahan weeyaan. Geedtimireedka noocaas ah oo aad asalkeeda ku taagan ka tagteen, jawaabtii maadaasaa shardiyo ah, fa biidni illaahi weeyaan.
Ilaahay fasaxiisa subxaana wa tacaala. Fa biidni illaahi qadaran wa sharca. Ilaahay idankiisa ayay ku dhacday, horena waa u qadaray, sharcigana waa jideeyey subxaana wa tacaala. Sidaa marka waa qadaran wa sharca. Wamaa asaabakum yowma taqa aljamcaani fabiidni illaahi oo kale weeyaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa loo idmay kuwa maarata la dagaalamay muminiinta inay dagaalamaan, Ilahay waa u fasax. Marka fabiidni illahi bay ku dhacday, Ilahay idankiisa. Haddii Ilaahay idmay, ma war baa yaalla? Marka masaladaasi waxa weeyaan waa masale Allah uu fasaxay subxaana wa tacaala, idanka Ilaahay ku dhacday subxaana wa tacaala. Iyo masalada kale oo loogu talagalay in loo gooyo geedaha, waliyukhziya, Ilaahay inuu duleeyo weeyaan, alfaasiqiina alkhaarijiina can itaaca, kooxda ka baxday hogaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda fisqu lkufri baa meesha loo jeedaa, Ilaahay iyo rasuulku kufri. Lama fisqu anwaac buu noqdaa, fisqun duuna fisqi baa jira aan kufri ahayn. Macsida waa la yidhahdaa, kabaa'irta waa la yidhahdaa, khuruuj kasta oo diinta maaragtay laga aan lagu dhaqmin waa la yidhahdaa. Qaarkoodna kufri waaye, qaar kufri ma aha, qaarkood waa kabiira, qaarkood waxa weye waa macaasi, magaranaysa fisqiga. Laakiin meeshaan oo kale hadda waxaa loo jeedaa alfaasiqiina almucarafuuna bilalif wallaam. Faasiqiinta almucarafiina bilalif wallaam waxaa loo jeedaa Banu Nadiir iyo kooxdii lamid caqiidadooda qaldan qabtay, inuu Ilaahay duleeyo doonaya. See loo dulaynayaa? Waxay u jeedaan xoolahay ku tabceen oo ma garanaysa ay muddo dheer kusoo tabcayeen oo ay shinsanayeen oo la maarata la gogoynayo, awoodna uma laha inay u dhaqaaqaan. Ninaan xoolihiisa difaacan karin gabar waxa weya waxaa la doonayaa. Labo, sidoo kale waxay u tahay khizyiyo, waxaa la doonayaa ayaga maaragtay in lagu niyad jabiyaa la doonaya, lagu duleeyo maarata inay bal dhufaysadan hadday ka soo baxaan oo isdamcadaanna, waxa weeyaan waa la ogaanaya meeshay ku jiraan. Ilaahay in subxaanahu wa tacaala inuu ku duleeyaba ugu talagala iyaga, waliyukhziya alfaasiqiin. Cilada laga lahay maarata geeda la goynayey iyo in maaragtay la raro, ciidanku ay gaaraan dhufaysyadooda ay gaaraan si ay maaragtay xisaarka ama go'doominta loogu talagalay lagu siiyo. Intaas waxay ahayd geeddii la isweydiiyey, maxaa loo gooyey iyo maxaa loo gooyey xoolihii soo maah meeshii laga helay. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa afaa Allah, Ilahay wuxuu u soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Ereyga la yidhahdo faa yafiu fay'an, alfayu bimacna alcawda, waa laabasho, waa soo noqosho weeyaan. Yatafaya'u dhilaaluhum, waxaa la fayga waxaa la harka markuu soo socdo maarta dhinac buu ka wareegaa, dhinaca kale u wareegaa. Fain faauu faina Allah, fain caaduu, hadday soo laabtaan, faaa alinsaanu ilaa beyti bay usoo laabtay. Almuhim, fayga waxaa la yidhahdaa shay meel uu ka maqnay dib ugu soo laabtay. Xoolahani gaaladu hayaan waxaa laga dhigayaa inay ku haystaan waddo aan xalaal ahayn, asalkeediiba ma ah, waa muqaasibin. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala koonka markuu diyaariyey ee nicmadan iyo barwaaqadan iyo xoolaha uu dhigay, wuxuu ugu talagalay xoolaha dhulka asalku waxa weeyaan Alla in lagu caabudo. Xadiisaana kusoo aroray, xadiisku saxiixa: waxaan usoo dejiyey risqiga iyo xoolaha liiqaamati salaa, salaada in la toosiyo, Ilahay lagu caabudo subxaana wa tacaala, loo kaalmaysto daacadda Ilaahay. Laakiin qofka ka baxay khadka Ilaahay iyo xadka Ilahay ka baxay, nicmadii Ilaahayna waa cunayaa, allihii siiyena waa ku kufriyey, waa dafiray subxaana wa tacaala, waa inkirsanya maarta ama waa ku kufriyey Ilahay. Marka risqiga Ilaahay uu cunayaahi habkii loogu talagalay maaha. Markii laga qaaday, gacantooda laga bixiyey, faqad faa'a ilaa aslihi, asalkiisa dib ugu laabtay. Xoolahan meesha loogu talagalay markaa ayay marayaan, aasaaska u ahayd. Ilaahay awood subxaana wa tacala asagaa u baneeyey oo siiyey awooddaasi, laakiin waxay tahay inay cibaadada iyo xooluhu wada socdaano, xoolaha loo isticmaalo si Ilaahay loogu shukriyo subxaana wa tacaala iyo daacadda Ilaahay se ugu talagalay jala wacala lagu maamulay ahayd maarta. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi, Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wamaa afaa Allahu, alla wuxuu soo celiyey, min alacdaa ka soo celiyo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ka soo celiyey, minhum xaal uu xaggooda ka ada, min Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xaggooda. Wixii ama ma afaa Allahu calaa rasuulihi, Ilahay rasul wuxuu usoo celiyey minhum reer Bani Nadiir xaggooda usoo celiyey. Famaa awjaftum calayhi min khaylin, famaa awjaftum kuma aadnan weerarinin, kuma ma aadnan dedejinin, ma aadnan cayrinin, calayhi dushiisa, min khaylin, khayl bimacna alkhuyuul, fardo kuma aadnan eryin weeyaan. Wajafa Aliijaaf luqada carabiga waxaa la yidhahdaa alisraac, degdega la yidhahdaa. Marka faraska ordayo soconayo, wajafa alkhayl, faraska maarta ordayo. Marka ciidanka qofku faraska saaran waxaa la yidhaahdaa faris baa la yidhahdaa. Dhinaca kale walaa rikaab, rikaabka waxaa la yidhahdaa geela dadka saaranna waxaa la yidhahdaa rukuub baa la yidhahdaa. Waa raakib qofka saaran maarata geela, way kala duwan yihiin. Marka geelu rukuub baa loo isticmaalaa, fardahana waxa weeyaan qofka saaran waa faris weeyaan. Labadaba waxay ahaayeen yacni ciidanka lugta ah waxay ku dagaalamayeen ayay ahaayeen maarata, waa geel iyo fardo ayaa lagu dagaalamayay meeshaan. Marka xoolahaani si aan loo oranin maxaa khaniimo looga dhigi wayn oo laku qaybin waayey, ayaa horudhac Ilaahay u samaynayaa ou leeyahay dhiig kuma daadan, awoodna kuma aadnan qabanin. Waa xoole Alla rasuulkan usoo celiyey calayhi salatu wasalaam. Famaa awjaftum, ma aadnan eryinin, calayhi dushiisa, min khaylin fardo, walaa rikaabin rukuub oo gaadiidkii ah geeli ah. Alraakibu cala alibil yusama, yani waxa weeyaan raakib, geela ayaa loo isticmaala oo keli ah. Min khaylin walaa rikaab. Marka see xoolaa u yimaadeen? Maxaa loo marka loogu baahnaa waayey rukuub? Maxaa loogu baahnaa waayey iyo fardo iyo wixii lamid ah? Waxaa loogu baahnaa waayey liannahu waa Madiina darafteeda weeyaan, masaafo dheer ma ah. Masaafo geela iyo fardaha iyo waxaa loo qaadaya marka la dagaalamayo meel fog ayaa loo qaadaya, laakiin ma garanaysaa 1 mayl iyo hal 2 mayl ma ahan meel farda iyo maarta u baahan in loo eriyo maaha iyo loosoo bixiyo maaha. Marka saxaabadu lug bay ku tegayeen, lugayna uga soo laabanayeen. Nabigu alayhi salatu salam lug buu uga soo laabta, lugna ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab walaakina, maxaa see loo walaakina Allaha, Ilaahay baa yusallitu ku dira subxaanahu wa tacaala rusulahu, rusushiis, rusuladaasi jamaca ahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igta lagu xoojiyey baa Alla ku salladay. Ilahna waa ku salladaa calaa man yashaa, ciduu doono subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wallahu alle subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, wax kasta dushoodana, qadiirun kii awooda weeyaan. Lahu alqudratu almutlaqa, yafcalu maa yashaa subxaanahu wa tacaala. Ciidanka xoogga badan iyo dowladaha dhaqaalaha xoog leh iyo ummadaha xadaarada xoogga leh, Ilah hadduu doono subxaana wa tacala ilmarqsoo ku burburinaya jala wacala. Dowladdii Soomaaliya yaa ka xoog badnaa, soo ma? Adinka maanan dhalan in badan oo idin kamid ahe. Milatariga Geeska Africa dowladda ugu xoog badan bay ahayd, soo sax ma? Aaway xool, aaway awooddeedii miya? Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay awooddiisa asagaa iska leh, sow doono u burburiyaa jala wacala. Ha u malayni milatariga xoog gale iyo awooddan iyo maa garanaysaa. Ilaah jala wacala intiisa agtiisa waa sahlanta soo burburiyo. Waxa cisyaankuna, caasitaanka alla la caasiyana burburkaas buu keenaa. Haddii waddadii lasii socdo maanta dib loo soo dhiso waddanka ay dadku dib usoo laabtaan, laakiin ay cisyaanka sii hayaanna, haddana waxa weeyaan waa sideedii meesheediiba, ma garanaysa, iyo mid ka daran ayaa imaanaysa. Leanna Ilaahay wuxuu leeyahay qudradiisa asagaa iskale subxana wa tacaala. Qofka xariggiisa qabsada ee awooddiisa isku tiiriya, manhajkiisa waddadiisa qaada, Ilahay qofkaas waay qofku Ilahay ummadahaas Ilah barakaynaya subxaana wa tacaala. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wax kastaba Ilahay isagaa awood u leh subxaana wa tacaala. Ilaah baa ku shay qadiir. Ma afa Allah, haddii hordhacaas laga dhigay oo la yidhi, ma garanaysa, horta xoolaha adinku energy iyo awood kuma aanan bixin, meesha waxaa laga fahmay xoolahan inay fay yihiin, aysan qaniimo ahayn. Marka faygiisee loo qaybiyaa? Marka haddaa qaybtiisa la gelaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ma afa Allah calaa rasuulihi. Laguma cadfin meeshan, u fiirso. Wama afa Allah ama fama afa Allah dib laguma soo cadfin, waa la jaray. Leanna waa xukunkani waa xukunkii khaas ah, waxa weeyaan caam ah weeyaan dheeraha, kii horena khaas buu ahaa. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Ma afa Allahu, alla wuxuu u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaah wuxuu u soo celiyey oo ka siiyey min ahli lquraa, qaryada dadkeeda, deegaanada, qaryooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dadkeeda Ilahay wuxuu ka siiyey. Quradaas waxaa loo jeedaa quraa Bani Nadiir, Bani Nadiir baa loo jeedaa iyo wixii lamid ah. Falilaahi, alla ayaa iska leh. Walirasuuli, rasuulka ayaa iska leh, waa kow, soo maa? Walidilqurbaa, qaraabada dadka u saaxiibka ah ayaa iska leh. Walyataamaa, agoonta ayaa la siinayaa. Waalmasaakiini, masaakiinta ayaa la siinayaa.
Wabni sabiili, jidka dadka haya oo socotada ah ayaa iska leh. So bulshada meesha ugu daciifsanaa soo ma intay ugu taag dareen baa la siinayaa, ma garanaysa? Bulshada guud ahaaneed baa laga ayaa lagu daray. Maxaa loo samaynayaa kooxdaa loo siinayaa? Likay laa yakuuna, ay likay laa yakuuna alfayu, faygu sowsan u noqonin, duulatan mid warwareega, bayna alaqniyaa'i, dadka hodanka ah, minkum ayagoo adinka idin ka mid ah, bayna alaqniyaai oo minkum adinka idin ka mid ah, ama xaala idinka idin ka mid yihiin. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku waxau idin siiyey, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, rasuulku waxau idinka reebana dhammaantood, fantahuu, ka reebtooma oo ka jooga. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Ina allaha, ilaahay dhab ahaantii, shadiid alciqaab, ciqaabkiisu midou daran yahay weeyaan. Ciddii alla aan ka baqin subxaana wa tacaala. Misaa lagu soo celiyey aayaddii horena shadiid alciqaab, fa ina allaha shadiid alciqaab. Tanna waxa weya waa lagu khatimay ina allaha shadiid alciqaab subxaana wa tacaala. Marka xoolihii baa la qaybinaya, waa kuwaas qaybta sidii loo qaybinayo fi hakada yuqasamu alfay. Ma afaa allahu calaa rasuulihi, rasuulka alla wuxuu u soo celiyey min ahli lqura, ma qayd ba? Maya. Min ahli lqura, magaalooyinka iyo tuulooyinka dadka degan waxaa la nabiga uga soo celiyey, leanna sidaas reer Bani Nadiir baa saa ahaayeen. Laakiin min ahli lbaadiya haddii laga helo waa sidoo kale min ahli qura, laakiin haaliban ahlu baadiyaha ma dhacdo. Ee waxa u baahan ahlu magaalada wixii wax ka taga, leanna ninka reer baadiyaha waa iska raranaya, waa iska guuraya, wax u yaallaba ma laha. Soo sax maaha? Nin wax dhigta oo ma garanaysa isbooraysta oo wax meel dhigta oo xoola dhigtaahi waa ahlu madiina, soo ma? Ninka reer baadiyaha waqtigaas waxa weeyaan iska guuraya, wax uu ka tegayo weyn baan ba iska jirinin ayaa jirin maarta. Laakiin kuwan waxay ka tagayaan xoolo fara badan, deegaano iyo dhul iyo ma garanaysa xoolo fara badan ba laga dhaxlay. Min ahli lqura falilaahi, allah yaa iska leh, iyo walirasuul. Allah waa litabaruk, Ilahay subxana wa tacala xoola la siinayaa malaha maaha, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama uu Ilaahay subxaana wa taala amray arrinkan ayaa la leeyahay Ilaahay soo ugu talagalay baa loo qaybinaya. Waxaana iska leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagaa mas-uuliyadda ayaa iska leh nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku marka xoolihii waxau u qaybinayaa ciidankii ma ah ayaga dhammaantood, almasaarif alcaama, meelaha guud ahaaneed ee bulshada baahidu ka jirto ayaa lagu bixinaya, ayaa lagu daboolaya. Yani waxaan dhihi karaynaa waa xoolihii dowladda ay maarata mushkilaadka ku daboolaysa islaamka waqtiga ayaa laga dhigay. Dhowr meelood bay kamid tahay xoolahan, xoola guud ahaaneed weeyaan, cid gaara oo ma garanaysaa leh ma jirto. Falilaahi, alla ayaa iskale, wali rasuul iyo walidilqurbaa, qaraabada dadka u saaxiibka. Alqurba, dhawi lqurba, dhawi lqurba Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib weeyaan. Labadaasaa la siinayaa oo aan sadaqada la ogolayn in ay cunaan. Nabiga calayhi salatu salaam qaraabadiisa baahan ayaa la siinayaa oo aan sadaqada loo banayn. Xoolaha waxaa u bannaan khaniimada iyo feyga ayaa u bannaan. Iyo walyataama, agoontii, dadkii aan qaangaarka ahayn oo aabayaashu dhinteen, cid muciilahoo biisha ama wax u qabatana ay leeyahay, waa cunsur daciif ah, waa qayb taag daran bulshada agoontu maarta. Marka agoontu waxay u baahan yihiin in maarata la isgarab taago bay u baahan yihiin. Saa darteeda ayaa xoolaha guud ahaaneed dowladda ayaa laga siinaya, wax laga siinaya. Walyataama, agoonta ayaa la siinaya. In la inta qaybta la siinayo intee la eg, nabigaa iska leh calayhi salaatu wasalaam iyo mas-uulka dowladda islaamka haya ayaa iska leh. Imisaa qofkan duruuftiisu la eg tahay, imisoo maarata xaajadiisu tahay, asaga qiyaasaya iyo inta magaranay kala gaari karayso. Looma goynin in go-an xoolaha. Walyataama iyo walmasaakiin, masaakiinta, masaakiinka faqiirka lamid ah, leanna labadooda faqiir iyo miskiin haddii la wada sheego waa kala duwan yihiin, laakiin haddii la yidhahdo miskiin la sheego, faqiirkuna waa kasii daran yihin, leanna miskiinku waxaa laga yaabaa inuuba haysto xoogaa yar inuu haysto, faqiirku waxaa laga yaabaa inuu kasii daran yahay. Miskiinka Qur-aanka soo lama sheegin, soo soo maray Suuratu Kaafi, wa ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Miskiinku waaba nin maarata xoogaa shaqaysanayo, doon le maarata badda ka qaraabanaya. Marka doonta masaakiin baa iska lahalin maarata, laakiin biilkiisa maalinta uu heli karaya wax yar buu heli karaa, baahidiisa ma daboolo. Faqiirku waa kasii daran yahay marka, waa min baabi awlaa buu noqonaya faqiirka qofka, ma garanaysa? Saa darteeda ayaa laleeyahay waxaa la siinayaa kow cunsurka kale oo saddexaad oo taag daran waa masaakiinta weeyaan ayaa la siinaya, dadka maskanada iyo duruufa adag ee dhaqaale ay haysato. Iyo wabni sabiil, Iyo dadka socotada ah, martida imaanaysa ee maaragtay nabiga iyo Madiina imaanayaan, dadkaasi socotada ah iyaduna waa laga marti qaadayaaho, waa laga jiscimayaaho, safarkooda maaragtay waxbaa looga diyaarinayaa. Masaak ibnu sabiilka yaa iskale. Waa imisa jamaaca? Imisa la sheegay? Ha, saddex miya? Afar miya? Waa shan. Alrasuul, dhawi lqurba, yataama, masaakiin, shan dheh. Shantaasina waa shanta khumuska khaniimada shan marka loo qaybiyo mid la siinayay, ayadana waa shantaasoo kale weeyaan. Fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil, ayadana waa shan. Marka shantaasi waa waxaan dhihi karaynaa bulshadii baahideedii baa lagu daboolayaa oo guud ahaan maarata xoolihii. Waana meesha nabigu alayhi salatu salaam ugu horreysay oo xoolaa uu la helay uu ka daboolay weeyaan bulshada baahideeda. Su-aal baa imaata marka: ayna alaqniya? Hodankii dadkii ahay xoolahan maxaa loo sii waayey dadkii kale mey? Ilahi wuxuu leeyahay dadka xoolaha sababta loo siinayo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka bulshada meesha taag daran la siinayo ayuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala cillada, waana cillo guud ahaan oo dhaqaaluhu uu leeyahay islaamka. Kay laa yakuuna, si uusan u noqonin xooluhaasi, maalku ama faygu, si uusan u noqonin duulatan mid wareega bayna alaghniyaa'i, kuwa hodanka ah, minkum xaal adinka idin ka mid yihiin, kuwa hodanka ah oo adinka idin ka mid ah, inay xooluhu ku dul wareegaan. Daala bimacnaa daara, waa wareegay weeyaan. Duulatan, dawlatan waa la yidhi, dawlatan bimacnaa quwa weeyaan. Duulatan bidam la godo daalkana waxa weeyaan bimacnaa addawraan. Xoolaha haddii ay dhacayso lama waxaa loo diidan yahay qaniimada iyo waxaa faygan waxaan loo siinayn aqniyada, dadka hodanka ah. Lama ogola shareecada inay keligood xoolaha ay gacanta ku dhigaan ee ay noqdaan sida maaragtay raasumaalka ama hantigoosadka oo kale ka jirta. Dadka qaarkood xoolaha dhammaantood shan, lix, toddoba qofood ama toddoba shirko inay ku soo aruurto gacmahooda, dadka kalena faqiro ay noqdaan, ayaguna xoolo ay isu dhidhiibaan, ay sii kororsadaan qaninimo iyo hodantinimo, dadkii kalena dhulka ay yaaleen masaakiinta. Ma garanaysa? Waa maanta soo ma ka jirta reer galbeed, soo ma? Waxa weeyaan inay xoolaha gacanta ku soo aroorto. Bal koonka aan ku noolna maanta dowlado yar iyo sharikaad yar baa xoolaha dhan gacanta ku dhigay, inta kalena ayaga ayay, ma garanaysaa, gacanta u dhigtaanay ka tugsadaan. Mujtamaca noocaasa miyuusan noqonayn mujtamac isneceb oo isdagaala? Maxaa, ma garanaysa, la ii dhacay, tuug muxuu u jiraa buu leeyahay. De adiguna milyaneer baa tahay, nin kale qada maysto. Dee ma garanaysaa marka inuu ku dhaco, tuug ku xado, waddo kale ku helo malaha xoolihii wax ka sii mayst. Inuu, ma garanaysa, la yidhahdo da'yarta jeer isfaariya maxay u kharibaan, wax u samaynay, sax sax ma ah. Laakiin ayagana maxaa haysta? Wax way qada ma haystaan, ragna waa milyaneero, ma garanaysaa? Marka taasi maxaa ka dhalanaya? Bulshada xooluhu gacanta markay u galaan gruub keli ah, shacabkana uu fiirinayo nin hilib cunaya, adiguna aad baahan tahay, kugu dhegan tahay, soo sax maaha? Maxaad samaynay? Maxaa ka dhacaya meeshaas? Bulshadiisoo dhib baad ka taagnaa. Dhibkan baa marka shareecadu may ogola noocan oo kale in lagu sameeyo, inay ku dul wareegto xooluhu gacanta u galaan oo keli ah koox maarata hodan ah, ra'sumaaliyada weeya. Likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum, koox ka mid a kale gacanta u gelin. Dhinaca kale ayaddan dadka qaar baa waxay usoo daliil berigii shuuciyada ayadda, ma garanaysaa, waxay usoo daliishadeen xooluhu inay yihiin mushaac. Nabigu alayhi salam fayga uu siiyey in dadka ay dhacaan markay rabeen shuuciyadu dhacaan, weliba caalamul islaami loo soo gudbinayo fikraddan ay rabeen inay dhacaan kuwii communistiyaasha iyo shuuciyada iyo, ma garanaysaa, xoolaha bulshada ayaa ayaddan soo daliishaday leeyihiin kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum. Xooluhu dadkii maaragtay gacanta waxay u galeen dad keliya bay kuleeyihin maarata. Saas maxaan samaynaynaa? Xoolaha waa in la qaadaa, shacabka loo qaybiya, u siman yihiin. Ayaddu waxay ka hadlaysaa xoolaha horta kow dagaal lagu soo qabtay ama, ma garanaysa, gaalo laga furtay ee xoolo qof shaqaystay ka hadli mayso. Qofku waxau shaqaystay asagaa iska leh. Ma banaana in laga xoogo, ma banaana in laga dhaco xoolaha muslimku, dhiiggiisa lamid yihiin. Qofka muslimka ah waa xaaraan in lagu xadgudbo magarta cirdigiisa, xoolihiisa, waxyaala la ilaaliya weeyaan. Wixii shakhsi shaqaystay, laakiin sharcigu muxuu ku waajibiyey? Zakuu ku waajibiyey. Intaad dhici lahaydeen shacabka sika ka qaada, ayagaaba uga ku filanba maarta. Haddii sekada sida loo qaado, ma maarata fuqaraba lama helayn. Caalam islaami haddii seke la bixiyo sidii loogu talagalay, hal nin oo faqiira laga heli maayo, anaa kuu sheegay. Laakiin mushkilada waa maxay? Sekana lama bixiyo, Xoolaha si loogu talagalay looma cadaalad laguma bixiyo, koox baa iska dhacda, wax xisaaba ma laha. Waa isaga ogaarta, waa arrin waaqica. Marka faqriga dhibaatada keenay. Almuhim, Qur-aanku wuxuu leeyahay kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum, dadka hodankii ah keli ah saysan xooluhu gacanta aysan ugu gelin daraaddeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu arrintaa jideeyey. Labada fikradood oo xoolaha dhaqaaluhu maanta adduun ku dhisan yahay, ama ha noqoto hanti goosadka ama hanti wadaagga, labaduba waxa weeyaan waa laba dariif oo maarata iska soo horjeeda, oo labada dariif ay xadgudub yihiin weeyaan. Kooxuna waxay ku xadgudbeen xoolihii bulshada dhacayaan oo dadka ka dhacayaan, kooxuna xoolihii bulshada dhammaanteed baa koox yar gacanta u gasha. Labaduba waxa waa daraf iyo naqiid iska soo horjeeda weeyaan. Labaduba waa khatar weeyaan. Marka laakiin Islaamku waxa weeyaan isu naxariisada, yani waxa weeyaan bulshada isu dhiganta in la iskaalmeeyo, sidaasaa sekada loo waajibiyey, sadaqooyinkii kale loo waajibiyey. Wa fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum, xuquuq ma garanaysa muslimiinta kale ay leeyihiin. Ima rumayn nabigu leeyahay qofkii maarata habeenkii dhergaad deriskiisuna u baahan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof iimaankii runtaa laga hela maaha. Waxaan marka kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum wama. Marka haddii ay noocaas noqotay, xoolaha dadku waa jecel yihiin, waa u maman yihiin, nin walba xoolaha u doonaya, waana waxa biniadamku basharku jacaylka lagu abuuray weeyaan xoolaha. Saa darteed baa la rabaa in xuduud loo sameeyo oo mamanaanta joojiyo. Xoolaha haddii nabiga loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, waxuu idinka siiyona qaata, haddaan laydin siin soo maahan, waxa weeyaan ku qanaca, saas ma garanaysaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam asagaa qaybinaya, waa irdaau naasi qaayatu laa tutrak, biniadamka lama wada qanci karayo. Saad ma garanaysa qof walbaba. Marka waxaa leeyahy wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idin siiyeyna fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, wax alla wuxuu idinka reebana fantahu, ka reebtooma. Rasuulka ka dambeeya qaybtiisa calayhi salaatu wasalaam, soo sax ma? Wamaa aataakum rasuul fakhuduuhu. Aydan waxaa loo daliishadaa xoolo waaye hadda laga hadlaya, laakiin wax kasta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ou la yimaado dadka yidhahdo qaatana waa inay qaataan, u ogolaado, waxay ka harana waa inay ka haraan. Oo maada ayaa ism mawsuulka ayaa cumuum faa'iideynaya. Wamaa aataakum rasuul, ay kullu maa aataakum rasuul, wax alla waxa rasuulku idin siiyey fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, wax alla wuxuu idinka reebana fantahu, ka reebtooma ba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa in marka bini aadamku waxa kala xukumaya waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa inay ka dambeeyaan weeyaan, isaga uga dambeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika aayaddan waxaa maaragtay ay ridinaysaa, dhuunta ugu jirtaa kooxda yidhaahdeen sunnada nabiga qaadan mayne, Qur'aanka keliyaan qaadanayna. Soo sax ma? Alqur'aaniyuun la yidhahdo, qur'aaniyiinta isku sheegay, qur'aaniyiin maahana, waxa weeyaan waa qur'aankay diidan ayaa loo jeedaa. Kooxdaas maxay leeyihiin? Wamaa aataakum arasuul fakhuduu anna, maxay ku samaynayaan? Qur'aankii soo ma ka mid maaha? Hadduu qur'aan qaadanaya ayaddan buu qaadan lahaa, soo ma? Haddii kale makatira ayaddan makatiri kara qur'aanka. Waxa weeyaan Ilaahay baa amaraya subxaana wa tacala, wa atiicu allaha wa atiicu rasuul, rasuulka adeeca. Wamaa aataakum rasuul maxuu ku samaynaya? Haddii wala qur'aanka rumayn kaliya qaadanaya, hadda qur'aanka wuxuuna amrayaa rasuulka wuxuu noola yimid inaan qaadano calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa inii uutiitu lqur'aana wamithlahu macah buuri, waraa qur'aanka laysiiyey asagoo kalena waa laysiiyey. Yaa salaadii caddeeyey? Yaa sekadii noo sheegay? Yaa ragcaadka salaada xagee uga taala qur'aanka? Duhurku waa afar ragco, ma garanaysa? Ka baar asaga dhamaadka keen. Casarku waa afar ragco, ma ku aragta qur'aanka? Maqribku waa saddex ragco, ma ku aragta? Yaa caddeeyey sekada? Yaa sheegay sida loo bixiyo, sida loo xajiyo? Nabigaa fasiraya alayhi salam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, saa dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiy bu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Markaasaa wattaqu llaha, alla ka baqa. Wattaqu llah liana alinsaan yuxibu almaal. Waxaa ka celin karaa waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood waxaa dhici kara dad fiican inay yihiin oo maaragtay dad fiican ay yihiin oo nin ahlu cibaada, laakiin xoolo aan lagu aamini karayn. Soo sax ma? Xoolo markuu arkoba dhareerkaa ka daadanaya. Waxa weeyaan waxba lagu aamini karayo, laakiin maxaa ka celinaya? Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka hadduu alla ka baqayo jala wacala, wax ka qaban karaya weeyaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ha qaadanina waxaan xaqaadna u lahayn, guluul iyo xadgudub iyo xoolaha bini aadamka weeyaan. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, shadiid alciqaab, ciqaabkiisu mid uu magaran uu daran yahay weeyaan subxaana wa tacaala, cidda uu ciqaabo jala wacala. Lilfuqaraa, xoolihii sooma la odhan saas looma qaybin, haddana dadkiibaa waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood oo xoolahan iska leh. Mujtamaca islaamka ahi saddex qaybood buu u qaybsamaa sidiisaba, saddex qaybood kama baxo.
Saddexdii qaybood bulshadu ahayd baa la sheegayaa. Waqtiga nabigana alayhi salatu salaam bulshadu intaas ka koobneed, mujtamacuna waa saddexdaas weya. Muslimiintu waa muhaajiriin iyo ansaar iyo atbaac. Bini aadam waa saas weya. Saddexdii qaybood baa saddex la sheegaya. Muhaajiriin waa dadkii soo haajiray hore ee nabiga alayhi salatu salaam u gargaaray oo Madiina usoo haajireen. Ansaarna waa dadkii loo yimid oo u gargaaray. Mujtamaca kalena waa labadaas dadkii raacay weeyaan. Saddexdaas buu bulshadu u bacda, waa ama muhaajiriin iyo ansaar iyo atbaacdood dadka raacay ilaa qiyaamo dadka imaanaya. Waa dhammaantood waa atbaacdood. Waxay lamid tahay aayaddan soo socotahay, Suuratu Tooba, ayadaan kusoo marnay. Ilahi u leeyahy: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan." Muhaajiriin iyo ansaar iyo ayaga wadadooda dadka raacayo maarata muminiinta, lan muminiinta dambe waxaa loogu talagalay inay raacaan waxaa loo yaqaano salafku, ayagaas weeyaan saxaabada nabiga alayhi salatu salaam oo ah muhaajiriin iyo ansaar. Dadka ka dambeeyaan waa inay ayaga raacaan, maarata wadadooda ay qaadaan, caqiidadii iyo diintii iyo dhammaantood miqyaas qiyaas bay u tahay lagu qiyaaso. Marka saddexdii baa naloo sheegaya, loogu qaybinaya. Waxaa la hormarinayaa kooxdii muhaajiriinta, ayagaa fadli badan. Ansaar way ka fadli badan yihiin cumuum ahaan, si guud ahaan way ka fadli badan yihiin maaragtay muhaajiriintu. Maxaa yeelay laba arrimood way kulansadeen: alhijra wannusra. Waana soo haajireen, nabigana gacanay siiyeen calayhi salaatu wasalaam. Ama ansaar ayagu waxay lahaayeen hijra maysan lahayn, nusra bay ahaayeen, nabigay u gargaareen calayhi salaatu wasalaam. Marka cumuum ahaan, guud ahaan marka la yidhahdo muhaajiriin iyo ansaar, waxaa fadli badan muhaajiriinta ayaa fadli badan ka guud ahaan marka la yidhahdo. Laakiin ashkhaas waa dhici karaysaa oo ashkhaas ansaarihi inay ka fadli bataan ansaar muhaajiriinta qayb ka mid ah, laakiin waa ka guud ahaan baan u hadlaynaa. Ayagii baa marka la hormariyey maadaama ay ayagu asalka ay yihiin, fadli badan yihiin. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriin. Xoolaha waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i, kuwii maaratay faqiiriinta ahaa, xoolaha aan haysanin, fuqaraa'i almuhaajiriin ee soo haajireen. Waxa weeyaan waxay ka yimaadeen Maka iyo meelaha atraaftay ka yimaadeen, Madiinay usoo haajireen. Almuhaajiriin aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, deegaanadoodii baa laga soo saaray, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii baa laga soo saaray. Ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Xoolo ma lahaayeen? Haa. Deegaan ma lahaayeen? Haa. Laakiin waa laga soo saaray, liajli illahi baa looga soo saaray. Marka in xoola la siiyo soo ma ah ninkii xoolihiisii alla dartiis uga yimid oo magaranaysa deegaankiisa alla dartiisa uga yimid inuu diinta u gargaaro ayay xoolahoodii uga soo tageen. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin, niman baa waxay yidhahdeen maaragtay zuhaad baa nahayo, xoola samaysan mayno. Markaasaa la yidhi, oo maxaa dhacay? Waxaan isku shabahaynaa bay yidhahdeen maarata asxaabu sufa aan isu ekaysinaynaa. Asxaabu sufa maxay ahaayeen? Dad masaakiin oo waxba lahayn, ahlu cibaado kaliya u go'ay bay ahaayeen, ma garanaysaa, adduunyada iska soo laalaabay. Laakiin xaqiiqa maan arrintaas. Asxaabu sufa xoolay lahaayeen, sida ayaddu ay sheegayso. Soo asxaabu sufa muhaajiriin soo maahay? Muhaajiriintana way, ma garanaysaa, xoolay lahaayeen, deegaanay lahaayeen, laakiin xoolahooda deegaanada alla daraadiis uga tageenoo waa laga qaxiyey waddankoodii ay deganaan jireen, xoolaha ku lahaayeen. Duruuf baa marka keenta xoola la'aanta ee ma aysan keenin qofka muslimka inuusan shaqaysan. Inaa ma garanaysaa xoolaha waa ma shaqaysanayo. Xoolaha xalaashaahi laftigiisa jihaadka u dhigma maarta qofka uu shaqaysto, dadkana uu ka anfaco. Koon kale in looga tago maarata gaalada la yidhahdo ayagu ha iska maamusheen, aniguna aakhira keliyaan leeyahay. Aakhira iyo adduunya muminiinta iska leh loogu talagalay maarta inay shaqaystaan. Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi walayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyama. Labada waa la isugu dara, addunya aakhiraba xoolaha maarata adinkaa iskale baa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa fikrad qaldan, fikrada ay keeneen dadka qaarkoodu, ma garanaysaa, wadaad ma shaqaysto oo adduunyada ma waxba kama qabsado oo waxa weeyaan raahib buu iska noqdaaho, adduunyada waa furayo, dadka haweenka iyo xooga waxay siiyaan buu gacanta u hoorsadaaho. Fikrad diinta kule ma ahan, asal kule ma aha. Saxaabada rasuulka Madiine markay tageen, dulluuni suuq, war suuqa ay tusiya bay yidhahdeen maarta. Horay ka shaqaysteen, suuqay galeen, waxbay ka soo saarteen. Marka fikrad qaldan weyn fikradda islaamka dad xume ay soo geliyeen. Bal Soomaalida waxaa usii dheer, ninka shaqaysta bay caynayaan maarta. Ha, kii birtii tumay waa tumaal, kii kabaha sameeyey waa midgaan, kii dharka sameeyey waa yaxar, kii ma garanaysaa meelihii dhab ay soo saari lahaayeen dadka ayaa waxay noqotay dadka waxay usoo saari lahaa inay liidaan laftigoodii. Waa mushkilo kale bulshadeed weeyaan, ma garanaysaa. Marka islaamku saas ma aha. Qofku inuu shaqaystaa waa sharaf, Inuu wax soo saara waa sharaf, inuu awooddiisa shaqaysto waa waxa weyan, waa adduun waxay ku dhisan tahay hoggaankeeda dhammaanteed. Ilaah marka wuxuu leeyahay xoolo way lahayn dadkan, laakiin ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, xoolahooda iyo deegaankooda baa laga soo saaray. Maxaa looga soo saaray ay uga soo baxeen? Yabtaquuna, ayagoo doonaya, xaala kownihim yabtaquuna, ayagoo doonaya, fadlan, gallad iyo dheeraad iyo barwaaqo oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansha Ilaahay. Ilaahay baa ammaanaya niyadday la soo baxeen. Adduunya doon maaha, xoolo doon maaha, jaga maysan doonaynin, dowlad cusubaa Madiina ka dhisantaye ku biira maysan ahayn, laakiin Ilaahay qalbiga og subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegaya niyadeedu maxay ahayd. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, waxay dalbayeen oo doonayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo galladiisa iyo barwaaqadiisa iyo khayraad Allay doonayeen subxaana wa tacaala, iyo rasuulka inay ku biiraan, diinta u gargaaraan, oo wayansuruuna Allaha, Alla ay u gargaaraan, iyo wa rasuulahu, rasuulka Ilahay u gargaaraan. Bal ammaanta Ilahay ammaanaya arka dadkaas. Waa jayl fariid ah, waa dad aan ayagoo kale taarikhda soo marin weeyaan. Walidalika ayaa la yidhahdaa waa khayru lquruun. Nabigu soo yiri khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum. Ayagoo kale taarikhda ma soo mara, dad saafi ah. Markaan ka hadlayno ammaantaani, cidda ammaanaysa waa khaaliqa quluubta garanaya subxaanahu wa tacaala. Facalima maa fii quluubihim, Ilahay qalbiyadooda waxa ku jira ayuu gartay. Suurat Fatxi baan kusoo marnay ammaantan oo kale Ilahay ammaanayo. Saas baa culimmada isku raaceen, ijmaacu saxaaba waa daliil weeyaan. Waxa weyan waa in la qaato ijmaacu saxaabati rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Waxaana la farayna inaan ku dayanno ayaga, waddadoodii aan qaadno. Saa maxaa yeele Ilaahay baa khaaliqi abuuray subxaana wa tacala, niyadooda ogay baa ammaanay. Yabtaquuna fadlan min Allah wa ridwaana, raalli ahaanshaha Ilahay bay doonayaan, fadli Ilaahay, gallad Alle iyo raalli ahaanshihiisa. Wayansuruuna Allah, Allay u gargaarayaan, u helinayaan, wa rasuulahu, rasuulka Ilahay u helinayaan. Ilah wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaga oo keli ah ayaa assaadiquuna, kuwii runta sheegay wey. Saadiquuna min ictiqaadihim, waxay aaminsan yihiin waa ka run, waxay ku hadlayaan waa ka run, dhaqankoodu waa ka run. Dadka noocaas oo kalaha Ilahay saasuu ammaanay. Ninka neceb oo lacanadaya ka war, soo kaas ma ahna addoon khadalahu Allah subxaana wa taala, Ilahay duleeye soo ma? Waxa weeyaan dadkan Ilahina wuxuu leey ulaa'ika hum asaadiquun. Awood kuwa run sheegayaasha, Abubakar iyo Cumar iyo ragga madaxda u ahaa ayay lacanadayaan, ma garanaysaa, iyo Caaisha iyo ma garanaysa. Ilahayna wuxuu leeyahay ulaa'ika hum asaadiquun. Marka Qur'aan, dad Qur'aanka akhriyo, Qur'aanka maaragtay Ilah loo furay ma ah. Ulaa'ika hum asaadiquun. Kooxdii labaad, mujtamaca qaybtiisii labaad waa Ansaar weeyaan. Waaladiina waxaad ku cadaftaa lilfuqaraa, waaladiina kuwii bay xoolo u sugnaadeen, tabawa'u daara, daartii Madiine degeen, raggii reer Madiine ah oo Ansaar ah, waliimaana, iimaankana degeen, min qablihim, min qabli lmuhaajiriina, muhaajiriin ka hor, iimaankuna ku xidaystay qalbigooda muhaajiriinta ka hor, min qablihim. Yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, cidda usoo haajirta oo ayaga usoo haajirta xaggooda ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna, heli maayaan, fii suduurihim, laabahooda iyo qalbigooda dhexdooda, xaajatan, wax dhibaato ah iyo walaac iyo xaasidnimo ka heli maayaan, mima uutuu, wixii la siiyey, xoolihii muhaajiriinta la siiyey, qalbigooda wax yar ka dareemi maayaan. Wa yuuthiruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, nafyaalkooday ka doorayaan, walaalahooda muhaajiriin bay u doorayaan, walow kaana, haba ahaado, bihim ayaga, khasaasatun, faqrinimo iyo ma garanaysaa cayrnimo meesha ugu dambayda haba ku sugnaatee. Waman yuuqa, cidda laga badbaadiyo, shuxa nafsih, naftiisa deeqdaradeeda laga badbaadiyo iyo bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu, almuflixuuna, kuwa liibaane weeyaan. Falaax oo dhan magacan kaana waxay ahaayeen ahlu falaax ayay ahaayeen kooxdaas. Ayagana Ansaarna waa la ammaana, soo maa? Ilaahay subxaana wa tacala umaana laba waxaa lagu bilaabay waladiina tabawa'u daar. Tabawa'uu bimacnaa yani sakanuu, kooxdii degeen. Addaar almucaraf bilalif allaam hiya Madiina, daartii bay degeen. Waliimaanana waa ku cadfan tahay, tabawa addaaray ku cadfanta. Marka tabawa'u daara waliimaan, tabawa'a aliimaan miyaa la yidhahdaa? Waa istilaaxa Qur'aanku isticmaalayo. Tabawa'u daara waliimaan, iimaankiina maaragtay way degeen baa leeyahay, min qablihim, min qabli almuhaajiriin, muhaajiriinta ka hor. Marka min qablihim, saan ognahay muhaajiriinta iyo Ansaar waxaa ku horreeyey in badan muhaajiriinta kama iimaanka ku horreeyey, saan ognahay. Marka min qablihim taa hadda in loo jeedo waxaa dhici karaysa, Ilahay baa garanaye, labaday kulmiyeen, muhaajiriin aysan kulminin, addaar oo Madiine ay degeen Iyo iimaankii labada ayay kulmeeyeen. Ama muhaajiriintu ayagu way iimaanka way ugu horreeyeen qayb ka midii, laakiin daartii daarul iimaan ma aysan degin. Madiina waa daartii caasimadii islaamku ka dhashay weeyaan, iimaanku uu ka duulay. Marka ayagaa iimaankii soo dhoweeyey, jamacuu bayna aliimaani wa bayna adawla, dowladdii meeshay degaysa islaamka iyo iimaankii labadii bay kulmiyeen maarta. Ayaga ayaa soo dhoweeyey saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka saas baa laleeyahay min qablihim. Tabawa'udaasi sida daahirka qur-aanka waxba maanan qadarin, leanno asalku inaan waxba la qadarin. Tabawa'u daara, daartii madiinay degeen, wal iimaanana waa garanaysaa, iimaankii bay degeen. Waxa loo jeeda iimaanka ku xidaystay, iimaanka ayaa ku xidaystay oo xoog ay ku yeesheen maaragtay muhaajiriinta ka hor bay daartii degeen. Culimada qaarna waliimaana, iimaana mafcuulu bihi oo loo qadaray ficil ayay ma garanaysaa, ficil bay usoo qadaraan mufasiriinta qaarkood, oo markaasi shay kale maaragtay ay ku nasbiyaan, ay usoo qadarayaan meeshan oo kale. Ayadana waa dhici karaysaa in loo soo qadaro, ma garanaysaa, wa akhlasu liimaana oo kale la yihahdo, iimaanka saafi yeeleen iyo wixii lamid ah ay usoo qadareen weeyaan. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, ciddii usoo haajirta ayay jecel yihiin. Walaa yajid man haajara ilayhim. Fiiri, dadka haddaad marti kuu timaado, waxaa laga yaaba martida oo berye ku dul saaraado inay dhibsata laga yaabaa laba berye, ma garanaysa. Ayagu laakiin dadkii muhaajiriinta ahay oo intaasoo la nool muddo ah oo guryahoodii la degan oo ma garanaysa ayay maaragtay ayay jecel yihiinoo wax ay dareemayaan qalbigooda ma jirto. Bal waxyaalaha cajiibka lamida waxay odhanayaan ragga qaarkood, dumarkanaga laba ninka qabaa waxuu leeyahay waan kuu furayaahe, markay ciddada dhammaystirto guurso maarta. Ragii dumar isu huraahay waa adagta, wax kale waa dhacda adduunka, ma garanaysaa. Laakiin jailkana jail fariid ayuu ahaa. Raggi dumarka isu huray oo odhanaya maaragtay guurso, xaaskaan furaya, labada midkaad rabto sheego, waan kuu furaya, qaado, ma garanaysa, guurso ciddada dhammaato. Beerahayga iyo xoolahayga fiirso, midkaad ka doorato ka qaado maarata. Saxaabada rasuulka alayh salatu salaam noocaas bay ahaayeen nimanka ansaar ah. Walidalika ilahay ku ammaanay subxaanahu wa tacala ammaantaas, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, ciddii usoo haajirta oo soo qaxda way jecel yihiin. Swedish ma jecel yihiin cid soo haajirta? Ha, soo sax ma? Laakiin iimaanku dadka ayuu walaalaye, ma garanaysaa. Yuxibuuna man haajara ilayhim, ciddii usoo haajirta iyagu aad bay u jeclaayeen, soo dhaweynayeen walaalahooda. Soo xoola haddii la siiyo soo maaha. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacala hijiradooda jacaylka ay qabaan waxaa kamid a waxyaalaha tusinayay, walaa yajiduuna, heli maayaan oo ma dareemayaan, fii suduurihim, qalbiyadooda dhexdooda iyo laabahooda, xaajatan, wax dhibaata iyo xaasidnimo ah, mima uutuu, xoolihii la siiyey. Hadduu nabigu alayhi sala slam xoolihii reer Banaadir qaybinaya ee muhaajiriin in badan au siiyey, wayba ku faraxsan yihiin. Yaa qalbiga akrin karaya oo garanaya waxa qalbiga ku jira? Walaa yajiduuna fii suduurihim, Allah subxaana wa tacaala huwa aladii yattalic alquluub, asagaa qalbiyada daalacda, waxa ku jira garanaya. Hadda waxaa naloo akrinaya waa qalbi bini aadam weeyaan, wax ogaan kara ma jirto ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Rabbi baa marka raggan faydayo sheegayo database-kooda hoos waxa uga jira ayaa naloo soo sheegayaan, ma garanaysa. Rabbi baa soo dejinaya waxyiga oo leeyahay qalbiga waxa weeyaan wax dhibaato ah kuma ay hayaan, leanna qalbiga inaad wax ku hayso in kale yaa garan karaya? Islaantaadu ma garan karto qalbiga waxaad ku hayso, inaad islaan kale maarata ku fikerayso in kale kula fadhida iyo qofka saaxiibka ah ma garan karayo, ma jiro, ma garanaysa. Adduunka nolosha ma socotay, laakiin qalbigooda waxaa ku jira yaa garanaya? Allah subxaana wa tacaala. Rabbi baa akrinaya marka qalbigoodii. Walaa yajiduuna fii suduurihim baa leeyahay xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna, way doorayaan oo way deeqayaan, way hurayaan, calaa anfusihim, nafyaashooda ka hurayaanoo walaalahood muhaajiriin bay u hurayaan. Markay u doorayaan macnaheedu maa inay deeqtoomeen. Markaas ay leeyihin walow kaana haba ahaado bihim ayaga khasaasatu fakri iyo magaranaysa cayb xun haba haysatee, ayagoo noocaas oo dhibaato ay haysato ayay haddana walaalahooda ayay u doorayaan maarta. Ninka raggaahi asagoo asagu baahan waa qofkii qofka kale walaalkiisa xoola u huran weeyaan. Walaaltinimada runtaas ah weeyaan, baahi ah saas bay ahaayeen, ma garanaysa nimanka ansaar. Waxaad ogtihiin qisada ayada la sheego inay kusoo degatay Abu Talxa iyo Umu Sulaym. Waxay sameeyeen, nabigu alayhi salatu salaam nin baa u yimid oo baahay ku dhegan tahay, casho ma haysto, cid soo dhaweysa ma laha. Guryihiisiiba uu geeyey, u war heblaay, ninkan maanta caawa cashada soo sii. Markaasay tiri wallahi laysa fii baytina ila almaa, biyo madow mooyaane wax kale guriga ma yaalin. Saa nabigu guri heblo u diray oo heblo u diray oo heblo u diray, guryihiis dhammaantood.
Waxa weeyaan wax lagu casheeyo ma yaalin guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, guryihiisa dhammaantood. Markaasuu rasuulku yidhi, yaa martida rasuulka maanta, yaa marti qaadi karaya? Guryihi markii ka soo quustay, Abu Talxa yidhi, ya rasuulallah, aniga ii dhiib buu yidhi. Maarta islaantii hadda caaqilada aheedoo muuminada aheedoo magaranaysa uu qabayo wanaagsanaa, rag waa xaaskiisii, xaas wanaagsan ma garanaysa, asna nin wanaagsan buu ahaa. Muslim caaqilada aheed marka u geeyey oo ku yidhi, maarata maxaa noo yaala guriga, martidii rasuul baan wadaahay. Ahlan bay tiri, jazaaka Allah fiik, ahlan, rasuulka martidiisa soo dhawaaday tiri, way ku farxday. Markaasuu maxaa noo yaala? Markaasu wallahi laysa fi beytina ilaa cashaau alatfaal, carruurta xoogaa yaroo dabka u saaran mooye wax kaloo yaalla ma jiraan. Okay, kaartay dejiyeen. Wuxuu ku yidhi, soo saas maaha, carruurta ha la ciyaarsiiyo caawa, markay daalaan ha iska seexdeen, ha la daaliyo, ha daali carruurta. Xoogaaga yarka carruurtu leeyihiin inta weel ku soo shibtid, dhexdana soo dhigtid, faanuusta qof wanaajinaya hagaajinaya inta iska dhigtid, afuufoo demi bay yiri maarta, faanuusta demi. Marka gaararkan ka garaacaynaa saxanka, qab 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 qab, inaan wax cunaynaa ka dhigaynaa. Ninkii baa keligiis raashinkii ku tegey martida ahaa. Ayaga waxa weeye habeenkii waxay seexdeen ayagoo baahan maarta. Faqad baata fi lleyli taawiyeyn, waxba ma habeenkii waa baahdeen carruurtoodii iyo magaranaysa. Hada huwa aliithaar. Markay nabiga subxii salaada u aaday, waxaa ugu horreeyey Jibriil baaba ugu horreeyey u sheegay nabigeena calayhi salatu salam. Markaasuu yiri, Rabbi waa la yaabay xalay waxaa samayseen. Martidii rasuulka calayhi salatu salam soo marti qaateen sooma. Marka raganimada raggahay waa saas weeyaan, iimaanka runtahay, walaaltinimada saxda ah, soo sax maaha? Soomaalidu dadka marka mana gaar mujtamacaadkanaga islaamaan sheeganaa, iimaanka waan sheeganaa, alxamdulilah, muslimiin alxamdulillah naga dhigo, laakiin iithaarka waxa la yidhahdo iyo dooritaanka iyo walaaltinimada noocaas oo kale ah mujtamacaadku miyay gaareen muslimiinta aad malaynaysaa? Waxa weeyaan waaba xasad iyo xiqdi iyo ma garanaysaa isdhac iyo waaba iska dhaafa dooritaane. Wayuuthiruuna calaa anfusihim. Qaarkood waxaa dhici kara mawlaciisa iyo inuusan kala garan karinba mujtamaca ka dhexeeyaba, uu moodo mawlaciisa mujtamaca ka dhexeeya. Soo sax ma? Sheikh yimid maarata Muqdisho, markaas ninka u diidaya inuu maarata muxaadar ka jeediyo, wadaadka u diidaya mawliciisa kalama yaqaano iyo maaragtay iyo Muqdisho kala garan maayo, waa iskaga darmeen, soo ma? Muxuu moodayaa mawliciisii mooda meesha waa waxa weeyaan. Marka waa caqliga saas u keena. Muuminiintu saas maysan ahayn, dad isu naxariista oo isu hura oo xoolaha isu huray bahay maarata. Wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, qaacidan oo dhigaaho bini aadamka waxa la shuxiga, deeqdarrada iyo laxu jecelka iyo xoolaha, waxa weeyaan bini aadamka gudahay uga jirtaa, gudahay uga jirtaa, laakiin Ilahay cidduu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala waa cid liibaantay weeyaan naftiisa. Waman yuuqa min alwaqaaya, Ilahay cidduu ka ilaaliyo ka badbaadiyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda. Naftu wa uxdirat ilanfusu shux, naftu sideedaba waxaa la socda deeqdaraa la socota iyo xoola jeceel. Culimadu waxay dhahaan shuxiga iyo bukhliga waxaa u dhexeeya, shuxigu waa qadiya nafsaaniya, si ayaddu ay tilmaamayso, wa uxdirat ilanfusu shux, waa waxa weye qalbiga wuxuu ka dareemayaa fakhri, qalbiga wuxuu ka dareemayaa ma garanaysaa sad xoolaad bixinaysaa. Bakhiilnimaduna waa markuu ficil ahaan oo ku bakhiilo weeyaan. Marka waxaa la yidhaha shuxigu mid nafsaani ah, markaa naftiisa qofka laga dhigo qof sakhi ah oo deeqsi ah oo bakhiilnimada nafta Alla ka xalo qofka meo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kooxda liibaanta weeyaan. Waa wax weyn Ilahay akhlaaq weyn qofka uu siiya subxana wa dadkuna isku dad maaha, dadaa deeqsiya soo ma la yidhahdo waa ninka waa deeqsi, Ilaahay ugu dhowaada, dadka wax tara, u hura walaalihiisa, ma garanaysaa? Nina ma garanaysa waxaa loo wuxuu ku jira cabsi iyo ma garanaysaa xoola jacayl iyo adduun jacayl, maarta aruursi ayuu ku jiraa. Dadku waa kala duwan yihiin. Marka waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Laba qaybood waa muhaajiriin iyo ansaar weeyaan. Qaybtii saddexaadna casharka kale oo soo socda ayaa ka bilaaban doono oo annagu ka mid nahay, waladiina jaauu min bacdihim, aniga iyo adinkaa ka mid ah. Qaybtii kale ma garanaysaa mujtamaca saddexdii qaybood loo qaybiy, almuhaajiruun walansaar wa atbaacihim. Saddexdaas bulshadu waa inay noqotaa muslimiinta. Haddii aad aragto marka fikrad ka soo horjeeda caqiidadii saxaabada iyo dhaqankooda ka soo horjeeda, ogaa waa midaan raad diinta ku lahayn. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow, bu Ilahi ku xira shardigaas. Hadday rumeeyaan saad u rumaydeen, Mastarkii laga qaadanayay diinta, fahamkeedii, dhaqankeedii, saad u rumayd oo kale way hanuuneen, wa ilaa waxa weeyaan waa lumeen buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Hanuunka markaa saxaabada ah ayaad fara badan ku sheegay: "Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin." Mu'miniintu waa muhaajiriin iyo ansaar weeyaan. Mu'miniinta wadadoodii waddada ahayn qofka qaaday, nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masira, Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaya jala wacala tawfiiqda aniga idinka inuuna waafajiyo khayrka, Ilahi nagu hanuuniyo subxaana wa tacaala, iimaanka Ilah nagu sugo jala wacala. Wasala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah